Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacallada caalamka, soo dhowaada. Axmed Baqaya ayaa halkan idinka salaamaya. Halkaad iga daawanaysaan waa barta YouTube-ka ee Axmed Baqaye. Qodobada wararkeena aynu maanta kusoo qaadanayno waxa ay noqon doonaan biidnillaah wadamada qaaradda Yurub ayaa u fasaxay, ama Midowga Yurub aan idhaahdee, ayaa wadamo kale oo ka mid a wadamada caalamka u fasaxay in Yurub, dadka reer Yurub ay tegi karaan, diyaaradahuna u duuli karaan, dadkuna dalxiis u tegi karaan, qofkii doonaana u tegi doono. 14 wadan ayaa warbaahintu soo qortay. 14-ka wadan ayaan kula wadaagaya insha Allah maanta. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wadamada kale ee weli khatarta coronavirus ku jiro, wadamadaasi qaarkood oo loo safri karo, balse haddaad u safartid waxa kugu dhici kara ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa insha Allah. Intaynan qodobadaasi u gelin, marka hore waxaan jeclaystay inaan halkan uga hambaliyeeyo Soomaalida kasoo jeeda dowladda, aan idhaahde Soomaalida kasoo jeeda dhulka Soomaalidu wuu fara badan yahay oo Soomaali badan ayaa kala degan. Maanta ama bishan, bishii lixaad iyo bisha toddobaad waa bilaha xorriyadda dadka Soomaalida ah, waa bilihii gumaystaha ama Soomaalida marka laga yimaado qaaradda Afrikaba, waa bilaha xorriyadda ay qaateen 1960-kii. Wadamada ugu badan ee Africa ay qaateen xorriyadda. Marka waxaanu eegeynaa waddan ka mida Soomaalidii wadamada Yurub ay gumaysan jireen ayaa maanta ay tahay maalintii uu xorriyadda qaatay. Waa kuma? Waddanka Soomaaliya ayaa ay u dabaaldegaya, ama asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan ee halkan iga daawada, islamarkaasina kasoo jeeda dalka Soomaaliya. Markaan leeyahay kasoo jeeda dalka Soomaaliya, waxaa jira asxaab kale oo Soomaali ku hadasha oo kasoo jeeda dhulka kale ee Soomaalida, kuwaas oo iyaga laftoodu i daawada. Sidaa daraaddeed waa inaan idinka si gaara idinku hambaliyayaa, maalinta kale iyaguna maalintooda si gaara ugu hambaliyayaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan u hambalyeynayaa saaxiibada idaawada ee kasoo jeeda Soomaaliya. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Waa 60 sano guuradii maalintii ay xorriyadda qaadatay Soomaaliya, kana qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Saaxiibada sharaftile igu xidhan ilaa waqtiga aynu aasaasnay channelkan ilaa maantana igu xidhan, waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan, maalintaad heryada iska tuurteen heeryadii gumaystaha ee dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxaan iyaga lafteeda u hambalyeynayaa oo aan mashquulsanaa maalintii ay xorriyadda qaadeen Soomaalida sharafta leh ee kasoo jeeda halkan iga daawada dabcan, ee kasoo jeeda dalka Jabuuti oo xorriyadoodii iyaguna qaatay 1977-kii, 27-kii Juun oo aynu kasoo gudubnay maalintii dabaaldegooda. Hambalya ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa asxaabta sharafta leh ee reer Somaliland, iyagu laftooda daawada, oo 26-kii Juun xorriyadda ka qaatay gumaystihii Talyaaniga. Soomaalida kale ee kasoo jeeda wadamada Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya, oo iyaga laftooda xorriyad kala qaatay, waxaanay xorriyaddooda maalintaasi kula dabaaldegaan wadamada ay markaasi ka tirsan yihiin. Dhammaantiin waa idiin hambalyeynayaa. Maanta ayaa ugu dambeysay maalmihii xorriyadda. Insha Allah sanadka dambe 2021-ka ayaanu maalinta xorriyadda sugi doonaa. Waa idin salaamayaa saaxiibayaal, dabaaldeg wanaagsan. Waxba hadalka yaan idinku dheereen, biidni Illaah wararkeena ayaan idin dulmari doonaa, kadib howlahayga ayaan qabsanayaa. Yurub ayaa xuduudda u furtay 14 wadan oo caalami ah, waxaana dadkaasi safaradooda caadi u bilaaban karaan maanta oo kowda bil tahay, bishu 1 tahay, ilaa maalinta beriya. Haddaba wadamada xorriyadda, 14-ka wadan ee loo furay xuduudaha ee dadka reer Yurub ay u safri karaan waa wadamadee? Ha hilmaamin, wadamadan wadamada loo safri karo. Waxaa inoo soo socda wadamada aan loo safri karin loonana safri karo. Taas waa faahfaahinteeda waan gelaynaa, laakiin marka hore wadamada sida caadiga loogu safri karo, diyaaradu aadi karaan, ayaan halkan idinku akrinaya. Waddanka Algeria ayaa ka mid ah wadamada qaaradda Yurub ama dadka reer Yurub ay u safri karaan. Sidoo kale Australia ayaad u safri kartaa, dhulkii xeebaha xilliga samarka iyo xeebaha jasiiradaasi. Sidoo kale waxaad u safri kartaa Canada iyo barafka, oo kuleelaha baraf ma laha samaaha. Adigu Canada, reer Canada ayagaa garanaya inay hadda ay baraf leeyihiin. Muhiim aha, Georgia ayaa aad u safri kartaa, Japan ayaad u safri kartaa, Montenegro ayaad u safri kartaa, Morocco ayaad u safri kartaa, New Zealand ayaad u safri kartaa. Waa waddanka gabadhu maamusha, Jarmalba gabadhu maamusha soomaha. Almuhima, Rwanda oo kamid a wadamada Africa ayaad u safri kartaa, Serbia ayaad u safri kartaa, South Korea ayaad u safri kartaa. South Korea haddaad aadid, odaygii Jam Kun Mun ayaa agtaada jooga, marka khatar weeye. Haddaad u safri kartid waa u safri kartaa, dhibaato ma laha. Sidoo kale Thailand ayaad u safri kartaa, Tunisia u safri kartaa, ha Tunisian, Uruguay iyo China. China haddaad tagtid waa inaad safaaradda waddankaaga tagtaa, safaaradda Soomaalida ma aha.
Adigu waa inaad waa u safri kartaa. Markaa tafaasiil haddaad u baahan tahay waad raadin kartaa. Waxaa jira wadamo kale oo iyaga laftooda loo safri karo, balse ay jirto digniin caafimaad laga gudbiyey oo qofka taga waddankaasi markuu soo laabto laga dalban karo inuu baadhitaan sameeyo si looga hubiyo inuu xanuunka qabo ama uu karantiin geli karo. Wadamadaasi waxaa ka mid a waddanka Turkay, waxaa ka mid a waddanka Lubnaan, Iraq, Syria, wadamada Khaliijka, Jordan, Masar iyo wadamo kaloo badan. Marka wadamada waxaa jira dad badan oo Turka ka yimaada, wadamo kale ka yimaada. Inta badan baaritaan ayaa la mariyaa xilligan hadda lagu jiro, qaarkood karantiin ayaa loo diraa. Kolley macluumaad dheeraad ah iyo wadamada marka xaaladoodu noocaasi tahay asxaabta aaday ayaad ka wareysan kartaa oo xogtooda aad ka heli karaysaa, saaxiibayaal. Intaa kadib, maanta waxaanu bilownay koorsadii oo si toosa inoogu bilaabantay. Hawl dheer ayaan kusoo jirnay, asxaab badan ayaa halkan nagala soo xidhiidhaysay. Aad ayaan ugu mahad celinaya dhammaan saaxiibada sharafta leh ee kasoo qayb gashay koorsada Baasha Academy uu bixinayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah 5 bilood kadib markay koorsada wejigeeda koowaad inoo dhammaado inaanu mar kale halkan inagoo af Jarmal ku wada hadlayno oo iska daynayna af Soomaali halkan ku sheekaysan doono. Intaas wixii ka badan sima wada hadli karno, howlaha inagu badan. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa maanta maalinteeda, berri iyo wixii ka dambeeya iyo wararkeenii si joogta ah inoogu socon doona. Axmed Baqayaa idin leh, ha hilmaamin inaad subscribe tirahdid. Dabcan waa muhiim, ha i daawan keliya, subscribe dhe, sii share garee, usii dir saaxiibada. Sidoo kale haddii muuqaalku ka cajabiyo like saar, haddaanu ka cajabina dislike dhe. Haddii aad fikrad, talo, tusaale iyo su-aalo aad qabtid, dhanka commentiga lacag kuguma jooga, soo qor. Waa idinku mahad celinayaa saaxiibayaal. Waxaad leeyahay maalin wanaagsan.